Well and good, waa arrin fiican saaha ku raacdo, laakiin waa inaad aqbashaa degmada Buuhoodle waa inay Togdheer raacdaa. Taasina waa taa oo wixii degmo keligeed go-aanoo gobol raacaysaa ma jirto. Waa marka sida rasmiga la xisaabtamay aan dhammaa sugso yeeli waa. Waxaa timi xuduudo qabaa'il: Dhulbahante, Isaaq, Warsangeli, Habar Jeclo, Habar Yunis. Good. Haddii ay Taleex ay soo galeen dad aan Dhulbahanto ahayn ama Buuhoodle ay soo galeen dad aan Dhulbahanto ahayn, waxay ku
Maladaa ku celi, maxaa tiri? Labada gobol waa in la isu tuuraayaa oo shaashada garaaca ilmaadeer, shaashada ay garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, hee.
Xaggaad ku jeedaa niyo? Bas bas, waxbaad walaaqaysaa.
Maya, maya, shaashada garaaca.
Maya, Si hufan baynu u yar dhiganaa.
Eeg, marka waxaa Imika waxaan ku uri nimankan imaka khilaaf ka dhacay Dhulbahante maba ahaba hadee oo Khaatumo, magacan Khaatumo qolada Dhulbahante way cilmiyeeyeen, dabeete Dhulbahantaa Khaatumo loo bixiyey, magacooda asalka Khaatuma la yidhi.
Dablo.
Deete waxaa la yidhi SSC Khaatumo, wa SSC marka Khaatumo Dhulbahantaa la dhahaa gebigoodaba oo magacii baa laga guuray. Hadaad maqasho Khaatumo waa qabiilka Dhulbahante. Deete magacan waxaa la yidhahdaa Khaatumo State, waxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo oo ti la bedelay berigii dambe. Marka SSC Khaatumo waxaa looga jeedaa juquraafi ahaan qabiilka Dhulbahanta inta uu dego. Eg, marka meeshan iminka khilaaf ka yaala dee Dhulbahanta maaha, waa dad kale oo Hartiya oo Daarooda xaggaa shadega. Marka inta laisla fahmaya ee arrintu dhadhawaanayso, inaad qabaalla kaxaysatid, inaad weerartid ood qanjaa ka gujisid, yaan waa kugu doolaalo waan ka hadhay.
Waaya, adkaat.
Ay ka tirsan tahay day aan isfahan hadday meeshani hoos timaado degmada Garowe, hadday hoos timaado completely, ama Dhulbahanta ha dego ama Warsangeli ha dego ama haddii Ilaahay kuu rooyahay Daarood kale ha dego, haddii ay degmada Garowe hoos timaado completely, bilaa muran bilaa hadal, waa Puntland.
Maxaa ka qabta? Waa garta.
Laakiin hadday hoos timaado degmada Laascaano, gaar ahaan degmada Taleex ay hoos timaado, dee waa Khaatumo, waa SSC Khaatumo, waa deegaanka SSC Khaatumo. Marka bahasi qabiil maa hadday Majeerteenna nimankii ma waxaa lagu salaynayaa wixii qabiil maaha. Iminka magaalada Garowe waa kala badh.
Waa bal shaashada ay garaaca ilmaadeer, shaashada ay garaaca, shaashada hala garaaca.
Kala barhka Dhulbahantaha marka Garowe degani maamulka Khaatumuu ka mid noqonaya?
Shaashada shanta kuna laga gaarsiiyo.
No, kama mid noqonaya. Miyuu ka guurayaa? Maya. Degmada Garowe waxay ka tirsan tahay waa caasimadda Puntland.
Maya. Gobolka Gobolka Sool magaala soo gobol maaha. Degmadan ka tirsan waxa dooda waxa la keenay degmadan ka tirsan ee Buuho la yiraahdo Caynabo soo gobolka Sool kuma khasbana.
Ha.
Dee hadday nimankan kalena yidhahdaan waaye waa ogolnahay, xaggana Habar Jeclaa degta, xagga kalena Dhulbahantaa dega, ma ogtahay bahalkii ah ay yidhahdaan anaguna inteennan gobolka Togdheer baanu isla qabanaynaa, iyada laftigeeda ka waran xaggana Caynabo lagu soo daro?
Dee dhib ma lehee, dowladda federaalka ah ka soo ansaxsadeen.
Sideede yaa Ilaahay yaqaan. Dowladda federaalka soo kusoo ansixinaya marka.
Messi. Dowladdii federaalka baa nimankani kaarhkoodii waxay barsadeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo Cayn oo ah degmadii degmo ka tirsan Buuhoodle oo ah degmo ka tirsan gobolka Burco, iyaga oo ku salaynaya laba gobol iyo badh bay ku salaynayaan nimankani juqraafi ahaan. Dowladdii mindida daabkii haysa bay marsadeen. Marka hadday iminka iyagu leeyihiin maya, dowladda federaalka baanu ka mid nahay, maamul goboleed baanu nahay, dowladdu waa inay noo xaq soortaa, gobolkayaga inay kala goyso maaha, dadkuna qabiil qabiil aan laysu raacin, sidii gobolladu ha ay isu raacraacaan oo federaalka ay ka mid noqonayaan, ahlan wasahlan, waan soo dhaweynana. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay anigu gooni goosad baanahay. Marka dowladdii federaalka ahayd waxay leedahay maadaama aad adigu gooni goosad tahay oo ummaddii Soomaaliyeed ka gacan taagatay, haddii tuulada Qorilugud ay dowladda federaalka u tagto oo tidhaahdo anigu waxaan doonayaa dowladda federaalka, dowladda federaalka qalinkii ku jiidaysaa, waa aqbalaysaa.
Haa, dee dooda maxaa ka leedahay ninka la yidhahdo ee dowladda federaalka ahayd iyo dadkan
Sa eeg, waan.
Eg, waan aqbalay anigu sida la soo rabaa la rabaa. Eg, meeshii waxaa jirta, eg, waxaa laga hadlayaa Taleex iyo Buuhoodle. Taleex waxaa ka maqan, Buuhoodle waxaa ka maqan Qorlugud, soo maa?
Haa.
Qorlugud ma rabto, soo maa?
Haa.
Ma awoodaan reer Buuhoodle inay soo duulaanay yimaadaan meesha?
Maya, laguma duuli maayo.
Okay, good. Haddaba sidee baa degmo Taleex ka, tuulo Taleex ka tirsan oo dad wax kala aaminsani joogaan, sideed qalalaasa uga abuurta? Ilan Taleex, ilan Taleexo waa si waa isku kiisa.
Day, ninka Qorilugu degani wuxuu aqbal yahay inuu reer Buuhoodle yahay, muran kama jiro inuu reer Buuhoodle yahay, laakiin qabaliyan bay isu hayaan, qabaliyan bay isu hayaan.
Dee kana qabadiin baa isu haysaan oo waa idinka soo cararay harti
Dee sug inaadeer, dee inaadeer haaya, day, juquraafi ahaan, ka deegaan ahaan, nimankani waa niman reer Buuhoodle ah, waana niman reer Togdheer.
Okay, kana waa nin reer Taleexa, eeg.
Way isla ogol yihiin. Aan dhame isug, aan ku dhameeya, aan kusoo kufiyo. Laakiin degmadani, tuuladani waxay ka tirsan tahay degmada Taleex sida Qorlugu uga tirsan tahay.
Kana Buuhoodle ka tirsan tahay.
Yaa inaadeer.
Ceegaag ma ogta inay Caynaba ka tirsan tahay?
Haa.
Miyaad aragtay Ceegaag soo Caynaba kama tirsana?
Haa.
Miyaad maqashay Isaaq hadal ayaa Ceegaag?
Dee siday ku day Isaaqu waxay hadal hayn lahaayeen markay intay maamul goboleed federaalka aqbalaan oo dowladda federaalka ka dhaxayso ay yidhahdaan Ceegaag iyo
Imka Caynaba waxa ka maqan Ceegaag.
Inaad erdayde ay yidhahdaan dee hortay dhegaysa inaad federaalisinka marka uu intay reer Burco aqbalaan ay yidhaahdaan Buuhoodle Waa
Meesha- May. Anigu dagaal baan ka fikiray. Eeg, waxaan ku ihi Caynaba Ceegaag ba.
Dee horta inaan dhameeyo ila fahmo.
Ceegaaga qura kama maqan. Dhul badan baa ka maqan, waxaa ka maqan Oog baa ka mid ah Og soo ma?
Maya. Horta aan isla fahano inaad erday, aan wax isla fahano.
Maxay meesha maxay joogto? Guumeys guumeys.
Iminka ninka reer Ceegaag wuxuu aaminsan yahay nin reer Caynabaa inuu yahay, laakiin qabaliyan bay ku hayaan. Laakiin kani wuxuu leeyahay, isaga oo Taleex ka tirsan buu wuxuu leeyahay waxaan hoos tegayaa degmada Garowge. See u hoos tegaysaa? Taleex baad ka tirsan tahay, see u hoos tegi kartaa?
Eeg, anigu imika ujeedadeedu waxa weeye degmadii Caynaba waxaynu sheegnay inay Ceegaag ka maqantay oo aan oon la warsanon sida habi lagu yihi labada qolaba. Waxaanu sheegnay Buuhoodle.
Dee ha lagu ahaadee day.
Dee waxaan doonaya waxaan Taleex ku calaameeyey adiga.
Qabaliyan baa laysku hayaa.
Waxaan tuulada yaraa.
Halkan juquraafi ahaan day inaad halkan juquraafi ahaan baa laysku hayaa, qabaliyan laysuma hayo.
Ya.
Waxna waa juquraafi ahaan iyo gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo degme ahaan baa laysugu hayaa. Waxna ninka reer Qorlugud reer Buuhoodle inuu yahay waa ogyahay, ninka reer Cegaagna reer Caynaba inuu yahay waa ogyahay, laakiin qabaliyan bay isu hayaan, wandhayna meel bay isu raaci doonaan.
Waayo Meeshan maxaa ka jira? Ilaan anigu horta anigu waxaan dhagaystay.
Iminka haddii la yidhaahdo
Wardacayaa Ceergaabo noo garnaq maana gar daran sacda baa laga heesaya.
Dee inaad
Maya, ninkan hadda anigu garta Ilaahay bay taqaanaaye. Anigu laba mid waa diiday oo waxa weeye hadduu hal qodobka idinku eedeynayo dee gooniisutaagga ah, isagu waa shardigiisu leeyahay, waxaan fahmi karo moogta. Laakiin oo qodobkii waa inaga ka gar hadlay, oo markuu ka gar hadlay ninkii waa ina dadafeeyey, wuxuu Xasan Sheekh wey arrinkaas hoos taallaa, meel kale qabtay, meel kale inaga qabtay arrinkaa, meel kale loo hoos galaye. Laakiin markay gobol gobol noqoto, dee Ilaahay baa inale Tog Dheer waxay ka tirsanaanaysaa Buuhooda, taa waa gar baa ku joogtaa, laakiin dee sharci baa lagu xiray, sharci baa lagu xiray.
Dee anaaba waxaan ku leeyahay, de anigaaba waxaan idiin aqbalsanahay degmada Buuhoodle Tog Dheer bay ka tirsan tahay.
Ya.
Laakiin inay Tog Dheer ka go'do waxaa hawl fududeeyey gooni ugoosadka. Laakiin hadday federal systemka Burco qaadan lahayd, completely waxay raaci lahayd haddii la kuray Burco.
War Cumarna waa ka soo dhacay. War Cumar wuu ku salaamay boqor.
Warigaas waan ku salaamay, may maqashaa? Anu one minute baan
Ah, waryow, arrin baa jire nimankii.
Horta one second kaa dabageey, anu waa kuu soo laabanaya 20 daqiiqa kabacdi. Nimankiina Allaya Axmed maanta iyo Somaliland isku dhiban ciidankoodii iyo cuqaashoodii hubkoodii, ma garatay?
War waxaa waxba kuma jiraan, ka daayo.
Manuur Xamsan Alaya Axmed wuu iska leeyahay, Manuur Xamsan Alaya Axmed.
Dee miyaanu kala naqaana waxa maanta isdhiba waaye warka waaye.
Miyagaan isma gaadhaba Nuur.
Waryaha Cumar.
Naalaya Axmed buu ku yidhi, Naalaya.
Waryaha Cumar, waa ku salaamay.
Nuur Axmed.
Waa kaa kala
Cumarow, dee inaadeerow gacaliye.
Warka horta aan dhameeye Ceergaa.
Inaadeerow gacaliye, dee bahashaadii bahashii nimankii Dhulbaato way ka adkaadeen.
Dagaalkii sugnuku noo warramay, oday baa warramaye.
Horta malaan dhamaystir, rag waa kala adkaaday.
Nin odayaa noo yima sugtay.
Haddii layga adkaada hadda ma dhihin Dhulbahanta ka adkaaday shaqsi.
Waar warka xaggaad ka keentay? Warka noo wadniyo.
Walaala, galabta casarkiiba isdhiibeen 35 gaari, ma maqlaysaa? 35 gaari iyo 200 fiqi fuliya iska dhiibeen. Biris wax baa lasoo bandhigayaa ama caawad arkaysaan. Marka Ceergaabo nabad baa ka dhacday. Nimankiina Alaya Axmedna socay, maxaa Warsangeli laga xamanaya ama lagu haysta dee walba meesha?
Baaskeeladihii curyaaminta ay kala yihiin.
Wallaahi ni anuu taas kama jawaabi karo. Warka waad haysaa dablo, ciyaarta jooji. Marka nimankii maanta intay horta isdhiibeen.
Oo imise gaadhi bay wataan? Imise gaadhi bay wataan?
35 gaari. Ni horta Naaleeye Axmedku waaba dhaqankood. Inta ka horna waxaan xasuustaa Fiqi Fuliye oo Xirsigaabana iyo lagu wareejinayo, maxaa la oran jiray, 600 oo wiil iyo afar iyo 16 gaari, iyo waxaan xasuustaa iyo maxaa la oran jiray, laba gaari oo booyada, wax noocaasa.
Waa bere hore ahayd, way jirtay.
Maantana 35 gaari oo technica iyo 200 baa isdhibay, aad u hubaysan, ma garan.
Oo iyadoo la heshiiyo.
Ma anaga da weydiinaysa nimanka mushaar la'aan miyaa ku dhacday? Ma kharashki baa dani ka goostay? Ma dani baa kharash ka goostay?
Iyadoo la heshiin, war ma iyadoo la heshiin baa nagu soo xarootay dagaalkow.
Bal nimankaa
Walaadha, ninka la yidhaahdo
Taasaa ugu daranba taasa waaya. Qodobka
ninka la yidhaahdo Dablow, ninkii Cumar ahaa, qoladii Dhulbahante say u doodayeen ee ay qalbada u jabinayeen saameyn bay ku yeesheen.
Haye.
Hadduu afkaa kala qaado oo uusan Dhulbahante caayin.
Cay maahay, waaba nabad buu sheegayba, laakiin sida u eeg wix cayba maaha kani oo war wanaagsanay. War ninkan cay muu odhanay, laakiin
Baasa waa la yar qariyaayo. Day haddaan habeenkii Ilaahay soo godo Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Mahad, reer Mahaddaa waa layga garanayaa marka dambe in inta qadi gaadhay.
Anigu mid baan Makhraati uga ahay anigu Cumar, mid baan makhraati kaaga ahay, mid baan hubaa, anigu makhraataan furaya. Wallaahi beenna sheegi maayo, anigu waxaa yaqaana Ceerigaabe 30na Warsangeliya Ceerigaaba jooga.
Haye.
Haya.
Iyo nimanka Warsangeli iyo nimanka Habar Yoonis meesha joogaa iyagu isma khilaafsanaa arrimahooda.
Haye.
Haya.
Topigu wuxuu ahaa oo ilaa xalay ilaa shay laga doodayey, nimankii ugaadhyahane meeshan deganaa maxaynu ka yeelnaa?
Haye.
Halka laisla mari waayey yaynu u dirnaa iyaal de malaan iyo waxa halkiiba telefoon loo diro, halkiiba waxaan ka dhalataan u malaynaya nimankii halkaa habeenadan ku sheekaysanayay baa malaa dee halkaa dee malaa qoladii Warsangala u shafeeca qaatay moji.
War maya, maya, Dablo, anagu heshiiska kuma jirno kowdhe. Xaqiiq markaan ku hadlayno, weli Warsangeli isku raacay inuu heshiis caadi ah galaa ma
Dablow, may maqli?
Ah, si fiican.
Niyow.
Laakiin waxaan rabaa
Bini-aadamku inuu arki jiray doon noqdo oo uu yidhaahdo beri baa geel fadhfadhiisan jiray, saasay ahaan jirtay, waa yar doqoniina, moogtahay. Qofku waxaa fiican inuu waxyiga jooga iyo waayaha jooga iyo subaxda waagu wuxuu ka baryay dabayshu siyaasaddu meesha u dhacasiyo situationka yaallay inuu wixii intuu qiimeeyo uu wax ku baysgareeyo, moogta. Dhulbaantuu dhulbaantii shalay maaha.
Waa dhab.
Wallaahi Dhulbaantuu dhulbaantii shalay maaha. Dhulbahante wiil far hareere ku dhashay baa Wiil far hareere ku dhashay baa wuxuu joogaa oo wallaahi
War may maqlaysaa, may maqlaysaa? War Cumar baan doonayaa intaan uga tegin inaan su'aalo weydiiyey, isu joognaa inagu.
far hareere buu
Cumar baan waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiye, inagu isu joognaa bal isu.
Intaan Etoobiya salkeeda ku dhashay Naalaye Axmed oo dhan, Naalaye Axmed iyo Nuur Axmed iyo waxan aad dhaqanasaan ee Isaaq iyo Majeerteer oo dhaqanasaan waanu ka guuray, completely waa ka guuray. 10 wiiloo Firdhiye la walaalahay hadday maanta
Horta Cumar asaan u wareysanayso, ma odayga asaan u wareysanayso, bal Cumar noo waran.
Ninka la yidhaahdo
Warkaa ma rababe
aan dhameeya, Dablow.
Warkan ba Ceergabada oo soo noqonayaa.
10 wiil oo walaalaha oo ilmo Firdhiyahay hadday xukunkaa qabtaan cid ka hor imanaysaa ma jiro intay xukunkaa haystaan iyaga haya.
Waayo Cumar, may maqlaysaa?
Marka Naalaye Axmed kan iyo Naalaye Axmed baa kale gacanta ugu jirtaa, dowlad baa gacanta ugu jirtaa.
War meeshii shaxda Salaamayaa.
Inaad
Shaxda xilli bay Puntland yeelatay.
Waniyo shaxdan horta yaa leh?
May maqlaysaa inadeer?
Shaxdu waa gobolka Xaysimo. Muuqaalkan kuu soo sheergareeyey maaragtay horta.
Yaa inadeer.
Ha, shaxda nimanka ka hadlaya waa arkay.
Shaxdu gobolka Xaysimay ahayd ee Somaliland baa awal maamuli jirtay, haddana dee waxa weeye SSC Khaatumo xuduudeeday ka mid shaxda.
Markii hore awalba Somaliland xukumi jirtay miyaa?
Haa, muuqaalka inoo daaraan kuu soo tuuray deyna Cali Kooroo dhex taagan baan kuu soo tuuro shacabka ee dhikaadhada dhalashada Somaliland qaatale berigii.
Horta Arkaya inaad xagee horta shaxda xagee ku taallaa?
Dee Qardho, Qardho.
Waaba Qardho dusheeda dee.
Oo Qardho iyo Qardho iyo maxaa iska quseeya iyo meesha kale?
Qardho Ma war
Waxaa
Inaadeer, meeshan waxay kala qaybisaa inaadeer afar gobol bay kala qaybisaa meesha shaxdu.
Cabdi
Waa gobolkii Sool
Waxaa
Imisa u jirtaa marka?
iyo Nugaal.
Oo bal anaa idin sheeg, fiir.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Waa gobol Sool iyo Nugaal iyo Sanaag bay kala qaybisaa.
Horta dhegeyso. Shaxdu Nugaal ma kala qaybso shaxdu Ma. War shaxdu bariya Sanaag iyo Sool bay kala qaybsaa.
Yo, anigu kelmad baa inay ka tagay.
Iyo Nugaal dee.
Inaad yar maqlaysaa fi
War Shaxda nimanka Dhulbahantama degaan, niman Majeerteena baa degay, la soco hadda.
Shaxda ku taalla.